Dadkii iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka hormuudka idinee talada idiin hayana ateeca. Maxaa lagu adeecayaa? Daacada Ilaahay baa lagu adeecayaa. Macsiyo qofna bani aadama laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasiyayo makhluuq laguma adeeco. Inama daacatu bilmacruuf, wixii macruufa laysku adeecaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha tafaraaruqina ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Marka khilaaf yimaado, marka dhibaata timaado, xalka halkee laga baadi doonayaa? Fain tanaasactum fii shay, shay markaa ku mulantaan, halkee u noqda baa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahayo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Ilaahay iyo aakhire haddaad rumaysan tihiin, Ilaahaiyo rasuulkiisa u celiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Shay markaa ku mulantaan halkee u noqda baa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahayo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Ilaahay iyo aakhire haddaad rumaysan tihiin, Ilaahaiyo rasuulkiisa u celiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga horrayn aynu ka cabsanno. Waa dardaaran weyn, waa dardaaran Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa inagu dardaaray, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu marar badan inuu inagu dardaaray. Qiimaheenna iyo sharafkeennu waa dardaaranka uu ku jiro. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Badbaadadeenna adduunyo iyo sahayda ugu weynaynu halkan kala tegaynaa waa Alla ka cabsi. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa haddaynu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsanno waajibaadka Rabbi subxaana wa tacaala ina faraynu la nimaadno. Waxaynu joognaa, walaalayaal, zaman iyo wakhti fitanku badan yahay, wakhti wax badanoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina faray, rasuulkiisu ina faray calayhi salaatu wasalaam, ay dayacmeen oo la dayacay. Wakhti iyo xilli wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inooga digeen, diinteennu markaa ay naga nahdiday, ay naga nahdiday oo inoo diiday, maanta markaa waxa weeyaan xarrago iyo wanaag laga baadi doonay oo la dhex dabaalanayo. Wakhti waxaynu joognaa fitanku u batay. Cabdilaahi bni Cumar saxaabiga la dhaha waxau idhi: kunnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii safar, fanazalnaa manzila, famina man yuslixu khibaa'ah, wa mina man yantadil, wa mina man huwa fii jasharih, id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: asalaata jaamica. Faاjtamacna ila rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaal: inahu lam yakun nabiyun qabli kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum wayundirahum shara ma yaclamuhu lahum, waina ummatakum haadih jucila caafiyatuha fii awaliha, wasayusiibu aakhiraha balaa'un umuurun tunkiruunaha, watajii'u fitna yuraqiqu bacduha bacda, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi muhlikatii, uma tankashif, watajii'u alfitna fayaquulu almu'minu: hadihi haadih. Faman axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuh wa huwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir. Rawaahu Muslim. Cabdillaahi bni Cumar saxaabiga la waxau idhi: rasuulkaanu la soconnay buuhi calayhi salaatu wasalaam, safar baanu ku jirray, meel baanu degnay buu leeyahay saxaabigaasi. Qaarkayo gaadiidkii iyo xoolihii bay mayracayeen, qaarkayana warmihii iyo leebabkay hagaajisanayeen, jihaad bay ku jiraan ay markaa gaalada kula jiraan. Qaarkayana markaa guryihii suufka iyo hargaha ka samaysnaa baanu qotominaynay. Xagga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laysuukaayo yeedhay, waanu soo ururnay buu leeyahay. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nebi iga horreeyey ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu xaq iyo waajib saaran kaga dhigay ummaddaa Ilaahay u diray inuu gaadhsiiyo wixii wanaag iyo khayr Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku diray, wixii sharana markaa uga digo. Ummaddan awalkeedii baa la yeelay khayrkeedii iyo hanuunkeedii. Aakhirkeeda waxaa iman doona ummaddan aakhirkeeda balaayooyin iyo shar iyo waxaydaan hore u arki jirin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii hore ka daran oo kuwii hore halkaa fadhiisa yidhi. Fitna iman buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, fayaquulu lmu'minu: haadihi muhlikatii. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: alla tan ku halaagsamaya waa tan, tanba dhaafi maaya buu leeyahay. Uma tankashif, fitnadaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala faydaya, markaasaa mid kaloo hor la imanaysa. Markaasaa mu'minku wuxuu odhanayaa: haadihi haadih, Tanba ka badbaadi maayo, fitnadan ka badbaadi maayo odhanaya. Wuxuu nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: faman axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltaatihi maniyatuh wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, walyaأti ila annaas aladii yuxibu an yutaahu ilayhi, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Muslim. Qofka jecel ee ay faraxti gelinayso in Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa uu ka leexiyo, jannana uu ku guuleeyo, tataa jecel ee jecel in Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadiyo, jannana uu ku guuleeyo, haw timaado geeridu isagoo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, hana ula yimaado dadka kale wuxuu isaguba jecel yahay in loola yimaado. Waa waqtu fitan. Waxaynu joognaa zamankuu nebigu sii tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ee dardaarankana uu ku bixiyey daacada iyo khayrka in lagu dadaalo. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wayumsii kaafira, aw yumsii mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Rawaahu Muslim. U degdega, maxay u degdega? Khayrkii daacada u degdega buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Uga dheereeya fitnooyin kala dandambeeya oo sida mugdiga iyo gurcudka habeenkii qaybaba qaybta kale markaa waxay ay ka daran tahay. Wuxuu waa bariisan buu nebigu uhi alayh slam qofku isagoo mu'mina muwaxidoo Alla tabaaraka wa tacaala rumaysan oo keliyeynaya, wuxuu galabaysan isagoo kaafira, ciyaadan billaah. Isagoo mu'minu galabaysan, isagoo kaafiru waagu u baryayaa. Diintiisii aawey? Iimaankiisii aawey? Rumaysnaantii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu rumaysnaa aawey? Nicmadii iimaankii Ilaahay siiye xaggeebay ka dhacday? Yabiicu diinahu bicaradi min addunya. Xoogaa adduunye abuu qaatuu diintiisa weydaarsaday. Xataa haddii loo dhiibo shanta maal adduunye, haddii loo dhiibo, waxa Ilaahay diintiisa la barbar dhigay wax aad iyo aad u yar weeye. Marar badan buu ka sii warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay fitan badan iman doonaan. Waa ka mar kale rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu azamaan wayuqbadu alcilm watadharu alfitan wayulqi ashux wayakhuru alharj. Zamanka iyo wakhtigaa isku dhowaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal adigu maanta u fiirso, sanadku intuu noqday, bishu intee bay noqotay, usbuucu intee buu yahay, maalintu intay noqotay, saacaddu intee bay tahay? Waxaa laga yaabaa jumcadan iyo jumcadii hore wax alla wax u dhexeeyaaba waa iska uu yaryahayba. Barakadii baa laga qaaday zamankii. Zamankaa isku dhowaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Cilmiga ayaa yaraan doono markaa waxa weyn oo loo qaadayaa. Sidee loo qaadayaa? Axaadiid kaluu rasuulku ku tilmaamay geerida culimmada, ilaan cilmigii laba la dhimanayaan culimmadu yahay. Fitanka ayaa muuqan oo fitan baa muuqan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Bakhayltinimo iyo dhabcaalnimo ayaa badan doonta oo dadka dhexdooda lagu tuuri doonaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Harjiga waxaa la yidhahna waa badan doonaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilahi, harjigu waa maxay? Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alqatl. Muttafaqun calayh. Waa dilka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu nebigu ka war sii warramay fitanka, maxaa xalku ku jiraa? Badbaada halkay ku jirtaa? Halkee lagu badbaadayaa? Sida xadiidka ugu horreeya aynu tilmaannay, badbaadada waxay ku jirtaa, ikhwaani fillah, ugu horraynba alibticaadu can mawaatin alfitan, meelaha fitanku ka aloosan yahay inuu markaa waxa weeye qofku iskaga fogaado. Allah tabaaraka wa tacaala wuxu uhi: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Cadaab iyo fitna ka cabsada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan gaar ku noqonaynin cidda markaa dembiga iyo markaa xumaha samaysay. Waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaguna saxiixa: satakuunu fitanu alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi khayrun fiiha min alsaaci, waman tasharafa tastashrifu laha, faman wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Fitan baa iman buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ka dhex fadhiya uu ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganina uu ka khayr badan yahay ka dhex socda, ka dhex socdaana uu ka khayr badan yahay ka dhex ordaya dhexdeeda maratuurka ah. Qofka fitanka u banbaxa, fitnadu waa sahayataa, waa galaafataa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka helo fitanka meeluu ka galuu kaga gabado, ha ka gabado buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha lagu badbaadaya waxaa ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dhego. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha wa atiicuu arasuul wa ulu lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul.
In kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkii iimaanka laga helayo, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeca, rasuulkiisa ateeca, dadka hormuudka idinee talada idiin hayana ateeca. Maxaa lagu adeecayaa? Daacada Ilaahay baa lagu adeecayaa. Macsiyo qofna bani aadama laguma adeeco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu caasiyayo makhluuq laguma adeeco. Inama daacatu bilmacruuf, wixii macruufa laysku adeecaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsado, ha tafaraaruqina, ayaa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Marka khilaaf yimaado, marka dhibaata timaado, xalka halkee laga baadi doonayaa? Fain tanaasactum fii shay, shay markaa ku mulantaan, halkee u noqda baa la yidhi? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Ilaahayo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya, haddaad Ilaahay iyo aakhire rumaysan tihiin. Ilaahay iyo aakhire haddaad rumaysan tihiin, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagu badbaadaa waqtu fitanka dadka ahlucilmiga ah, culimmada saadiqiinta ah, ahlulbasiira, in la weydiiyo, in wax la weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlucilmiga ah wax weydiiya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala, haddii markaa waxa weeyaan aydaan garanaynin. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Marka uu yimaado arrin markaa xidhiidh la leh amniga ama cabsida iyo xasiloonida, way faafinayaan markaaba. Dad baan maanta shaqo kaleba lahaynba. Dad baan maanta qofka intaanay kelmadduba afkiisa ka soo dhammaan ayaa waxaa laga yaabaa inuu sii faafiyo. Iska daa miduu qofku sheegay, mid aanu sheegin ayaa loo alifayaa oo loo samaynayaa, markaasaa la nashrinayaa. Maxaa yeele qofku wuxuu helay meeluu wax ka faafiyo. Ilaahay oo addoonku ka cabsado mooyaane, inuu dhinaciisa qofku u tudho mooyaane, wax alla waxaba yaraatay qofka joojinayaa ma jiro. Markuu Alla kacabsiga yaraaday, iimaankii markuu daciifay, aakhire xasuusteedii markay waxa weeyaan ay koobnaatay, ayaa waxay noqotay lugtii jeeni dhaafta. Dad badan warkoodu noocaa u noqday.